Wahagaag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka ku aadan hambalyada iyo dhambaalada maalinta ciidda ee guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa dhambaal hambalya u diray ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, farxadda maalinta ciidda awgeed. Guddoomiyuhu waxa uu shacabka u rajaynayaa farxad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo inay ku ciidaan, Ilaahayna nabad iyo badhaadho uu siyaadiyo, acmaasha wanaagsan ee bisha Ramadaanna uu ka aqbalo. Guddoomiyuhu waxa uu bulshada ku booriyey inay khayrka isku kaashadaan, wanaagga xoojiyaan, isku naxariistaan, iskaalmeeyaan, isna cafiyaan. Waxaana uu Ilaahay uga baryey in ciidan ciiddeeda ku gaadhsiiyey cimri dherer, caafimaad qab iyo cibaado suban.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.